Marka aad nin kula dhex dagaalantay gurigaaga ee aad u ogolaatay inuu kuu soo socdo 100 kilomitir ee uu gurigaaga kuugu yimaado, waa doqonnimo. Waa reerkan Ciise weeyaan, Etoobiyu degaa, waa Etoobiya loola dagaalami lahay inan Gadabuursi Etoobiyu degaa, in Etoobiyu ka soo socdaa. Mise innagaa gar daranoo raggu gobolkay degaanoo ragga innagaa ka gar daran miyaa? Markaa anigu taa ilaa hadda aan kala saari laha, ragga ma innagaa ka gar daranoo Raggu ma gobolkay degaano ma innagaa ka gar daran?
Warfaaye, Suldaan. Bal idhegaysa inaade. Adigu
Labadan ii kala eeg, mayjar, labadan ii kala saar. Eeg, aniga labadan waa inaad ii kala saartaa. Waa ragga ma innagaa ka gar daran oo ragga gobolkay degaan oo waa rag iska kaa celinaya miyahow oo deegaankii kula degan oo kula dagaalamaya oo isbitaal baa oo isbitaal baa tihiin?
Kow. Kow. Waa kow.
Mise raggu Etoobiyay ka soo duuleen?
Waa kow.
Hadday raggu gobolka degan yihiin, isbitaal tihiin.
Asalaamu calaykum.
Baasha way naga dhabqiseene aan kuugu daro.
Dame waa inaan dee labadaa la kala saaraa dee ilan anigu
Anaa sharxaya, anaa sharxaya.
Eeg, waa inaad eeg, waa inaad su'aalaha laga jawaaba.
Maya,
Waa adeer muudgal qaamuuso.
Anaa ka jawaabaynaa,
War u kaadi qaamuuso dee adeer u kaadiya.
Inadeeroo muudgala dhalinyartiinino, reality baynu ka wada hadlaynaa. War Ciise hadduu gobolka Awdal dego oo uu ciidan ku dhex leeyahay oo uu ku dhex dagaalamayo, war waxaan halkay ka yimaadeen? Waa in
Horta dee mayna eeg, waa eegaynu wada hadallo si caadi oo rasmi ah.
Dee si caadiyanu wada hadlaynaa.
War Ciise hadduu dega dee waa percentage kooban.
Marka waa iminsa boqolkiiba?
3% wax lagu qiyaasi karo.
Marka maxaa keenay 3% inay kugula dhex dagaalanto gobolka?
Dee way ku dagaalamayaan hadday diyaar garoobaan.
Marka boqolkaaba saddexda dee markaa ma iska badayna markaa haddee saddexdan ba dagaalami
Oo saynuu daynaynaa inaynu soo afmeerno sow maaha? Injiri madaxa hadday kaa gasha ma daysanaysaa inay injirtaas madaxa kaaga qabato?
Marka how long it takes? Marka imise kuu qaadan?
Ninka la yidhaha Faahiyow, injiri madaxa hadday kaa gasha ma daysanaysaa?
Sooba afjaro, waayahe, sooba afjaro, taadaaban kuu raacibe. Taadaaban kuu raaciba, sooba afjarba, nimankan meesha kaba tirtirba, taadaan kuu raaci. Imise dagaalkaasi kugu qaadanaya?
Wuxuu qaadanayaa muddada ay dadku ciidamadooda soo dhammaystirayaan.
Somaliland afartii qabiil ee hadda waqti xaadirkan aan dhaho xukunka ku dambaysay ayaa si weyn ay u kala taagan tahay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wajahayaa weeraro culus oo dhinacyo kala duwan ka imanaya. Gebi ahaanba xaaladdu waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso oo marba marka ka dambaysa ay meel kale ka furanayso, iyadoo hadda dagaallo iyo furin dagaal ay ka taagan tahay gobolka Sanaag. Halkaasi ayaa laga maqlayay saacado ka hor hub culus oo isweydaarsadeen ciidanka Somaliland iyo xoogaga difaaca gobolkaasi oo iyaguna si weyn ula dagaalamay militariga Somaliland. Somaliland dagaaladu kagama furo oo keliya Sanaag, waxay kaga furan yihiin dhinacyo kala duwan oo weli colaaddu ay ka taagan tahay oon Somaliland laga rabin, sida gobolka Awdal oo abaabul jamhadeed uu ka soconayo, sida gobolka Salal oo Ciise weli hubkoodii iyo seefla yurur iyo qorila yurur ay yihiin, dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo qorshayaal waaweyn u dhigaya Cabdiraxmaan Ciro ay doonayaan inay ku fashiliyaan, iyadoo hadda waqti xaadirkan xisbiga Kulmiye ee uu horboodayay Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin, wasiirkii hore arrimaha gudaha, la sheegay inay xidhiidh la samaynayaan dowladahaasi si ay uga hortagaan awoodda iyo baawarka uu samaysanaya Cabdiraxmaan Ciro, isagoo dad badanna xabsiyada ku guray, dad badanna hadda ugaadhsanaya. Sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyadana xiisad weyn ayaa ka taagan. Dibadbax ayaa ka dhacay gobolka Nogob. Sidaad wada ogsoonaydeenba, xiisadan waxay ka dhalatay wiil yar oo ari la joogay oo niman Etoobiyaan ah oo duurka iska socday, oo niman iska ugaadhsato oo Etoobiyaan ah oo shayaadiin ah ay cunugii yaraa bireeyeen. Markay bireeyeenna ay cunugii xataa dhiiggii ka miree ka shubteen baa la yidhi. Kadibna dadku ay dheheen, war nimanka cadaaladda ha la hor keeno, ay dowladdii deegaanku ay difaacday. Waa jawaasiisnimo halkii ugu dambaysay iyo dulinnimo iyo ducfinnimo halkii ugu dambaysay. Waay niman dabata ah oo Etoobiyaan ah inay ilmihii ariga la joogay ay dhiiggii ka miran, dhiiggii ilmaha cabayaan, haddana aan cadaaladda iyo sharciga la hor keenaynin, dhibaato ka weyn male oo haddana dadkii dibadba xabad nool nool lala dhacay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkana waxay gala qayb galaya saaxiibkay Gooni.
Gooniow, waa ku soo dhaweynayaa. Bal waxaan rabaa wax yar inaad noo dulmarto gobolka Sanaag waxyaabihii ugu dambeeyey. Somaliland ciidamo badan ayay soo daabulaysay saacadihii ugu dambeeyey, oo social media waxaa la arkayay ciidamo gaadiid dagaal oo qulqulaya oo laleeyahay waxay u socdaan furimihii hore dagaalka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro markii ugu dambeysay uu ka hadlay wuxuu ku macneeyay dadka beesh gobolkaasi degan, Sanaag iyo Soolba degan, inay Somalilander yihiin. Waxaana ugu baaqayaa, buu yidhi, ayadoon ognahay inay ciidankii Somaliland iyo dagaalamayaan ciidankii Waqooyi Bari of Soomaaliya iyo ciidankii maamulka Puntland ay dagaalamayaan iyo ciidankii beesha maleeshiyada beesha Warsangeli, ayaa wuxuu ka soo qaaday inay beelo Somaliland dhexdeeda ku dagaalamayan. Marka wuxuu yidhi maleeshiyada dhinacyada sagaalaya waxaan ugu baaqayaa Somaliland colaad uma baahnee, dhulkiina dadkiina ha dhibaataynin, ciidan walaalaha tiin isku deegaana, maleeshiyada dhaqanka waa inay kala dhex galaan, buu yidhi. Ciidanka uu kasoo qaadayo inay waxa dagaalamay oo dhan ay yihiin maleeshiya Somaliland dhexdeeda ah. Marka arrintaas see lagu fasiri karaa?
Sidoo maasanta horta dagaalka markuu bilaabayay bilaabmay, wuxuu ka bilaabmay dad maleeshiya oo degaan ah oo u kala dhashay dhanka iyo Habar Yunis iyo nimanka oo Isaaq ah iyo nimanka Warsangeli oo iyagana la yiraahdo Nuux Maxamuud, Nuux Cumar la yiraahdo. Dagaalka markuu halkaas ka bilowday wuu weynaaday. Deegaanada Shidan, Waqadariye aagaasu ka bilowday. Markuu weynaaday gurmadyo kala dalbadeen, waxaa u kala yimid gurmadyo Waqooyi Bari iyo Somaliland. Marka halkaas dagaal ka bilowday oo sii fiday. Markii dambe ciidamadii Somaliland waa laga saaray iyo kuwii deegaanka beesha Habar Yunis waa laga saaray, Waqadariye dhulkan waa laga saaray, waxaa loo Waa laga awood batay.
Waa laga awood batay.
Waxaa loo ceeriyay dhanka iyo meesha la yihahdo gobolka Sanaaga qaybtiisa dambe, caasimadiisa meesha la yihahdo Cerigaabo ayaa loo ceeriyey. Halkaas marka loo ceeriyey, difaaciyay halkaas ka galeen, waxayna u jiraan hadda meesha lagu dagaalamay 10 iyo dhowr kilomitr u jiraan oo dhanka Somaliland ayay xigaan. Waxay marka leeyihiin dib ayaan ugu laabanaynaa oo waan dagaalamaynaa. Hub fara badan iyo saarad military ayay keensadeen. Waxaa kaloo jirto in nimanka la yihahdo Puntland ay ciidamo soo dirtay oo beesha Warsangeli u dhashay oo sargaal Warsangeliya uu hogaaminayay ayaa ayaguna soo gaaray meesha la yihahdo Oo Puntland ka yimid.
Oo Puntland ka yimid.
Waxaa gaaray ciidamada Waqooyi Bari oo laba jeer ayagoo gurmud halkaas tegay. Markii horena la dagaalamay ciidamada Somaliland, markii dambena gurmud kale usii diray. Halkan marka waa meel laysku haysto. Hadda waxaa wada joogo meelihii lagu dagaalamay ciidamadii Puntland laga soo diray oo Warsangeli ah iyo ciidamadii halkan laga diray oo Warsangeli iyo Dhulbahanto ah oo markaas kuwa Waqooyi Bari ah. Halkaa marka ciidanka joogo lama dhihi karo ciidamo maleeshiyaad waa. Hadda maleeshiyaad way ka tagtay, dagaal toosa isku bedeshay. Somaliland marka waxay rabtaa inay ka hor tagto aagan, maxaa la yihahdaa, waa aag dahab iyo wax ku jiro. Waa tii Oromada maalin dhawta laga ceerinayo oo laga raafayay. Aagan Shidan ilaa Waqdariye ilaa iyo Laasqor inta udhexeyso waa dhul wanaagsan oo ilaa iyo Ceerigaaba inta udhexeyso waa dhul, maxaa la yihahdaa, dahab ka buuxa oo dahabka laga qoto. Dhulkaas marka gacan kuhaynteeda la isku hayaa. Somalilandna ayadaas la rabto, Waqooyi Barina ayadaas la rabto oo inta badan degaankooda ayuu yahay. Nimankaas Puntland ayagaas la rabo, waxay leeyihin Sool iyo Sanaag ba annaga ka talin. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay Sool iyo Sanaag annaga ka talin. Waqooyi Barina waxay leeyihin annaga ka talin. Marka saddex qolo oo qolo walba dhankeeda u socoto ayaa halkaas ku dagaalami doonta. Sidee marka dagaalku noqon karaa? Waa wejiye badan karaa, meeshuu aadi kara lama garanayo, laakiin dagaalku inuu wejiye bato oo qoloba markaas qolada kale ay riixdo, dagaal saddex geesoodana meesha uu ka dhacay u badan tahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale gobolada Awdal iyo Salal weli xaaladooda way cakiran tahay, waa dagaalu joog, xiisad baa weli ka taagan. Beelahaasi weli isma dhex maraan, ciidamadooduna dhufaysyo iyo difaacyo waaweyn ayay ku kala jiraan. Siyaasad weyn oo ka sarreysa beelaha dhammaantoodna ee weli waa ay taagan tahay, oo hawshu marba marka ka dambaysa cirka ayay iskusii shareeraysaa. Dowladda Jabuuti ololo weyn ayay wadaa oo dhinaceedaha ay ku doonayso inaynay Somaliland ayna ka xasilin gobolkan sida Salal iyo maaragtay Awdal, oo dagaalku uu taagnaado ayagoo Ciisaha si weyn loo baritaabayo. Sidoo kale Samaroonku ayagu waxayba isu arkaanba inay maanta hubka gacantooda galay ayna macquul ahayn dib in loogu celiyo Somaliland, uu hubkaasi Somalilandna gacanteeda dib ugu noqdo, iyagoo ku raadinayo hubkan inay Awdal ku xoreynayaan. Welina waxaa laleeyahay Samaroonku waa saddex qolo. Waa qolo Somaliland ay hubaynayso oo laleeyahay Ciisaha si fiican runtaa loogu tuso, Ciise salka dhulka loo dhigo, inuu minority hala liqsiiyo. Ciisa Etoobiya kasoo qaxay, Ciisa inta oo Canfar kasoo cararay soo galay Salal, Somaliland soo buux dhaafiyey, dhulkii qabsanaya. Ciise oo isballaadhiyey oo geelii joogi jiray Cundhuufo iyo Cadayto uu soo galay gobolka Salal, uu hawdkaa yaacayo oo geel jire Etoobiya kusoo aqliyaystay oo xabad mooyn wax kale aan aqoonin ayaa soo galay baa laleeyahay dhulkii. Marka qaybtaasi Samaroonka ee leh dhulkan dad Etoobiyaan oo Ciise ah soo galay leh waa kuwa ay Somaliland hubaynaysa baa laleeyahay. Kuwana Waa kuwa doonaya Awdal State in la dhiso oo Awdal ay maamul noqoto, Somaliland ay ka godo, dowladda federaalka Soomaaliya ay toos hoos tagto, ay maaragta ay noqoto state ka mid a stateyada ee dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga inay ka mid noqoto. Wey kuwaas ayagu waa budo gooni u tuban, shirar bay wadaan, jamhaday abaabulaan oo ciidamadooda waxaa laleeyahay waa kuwa gaara oon weli Ciise la dagaalamay. Lakin kuwa Ciise la dagaalamaya waa kuwa ay Somaliland ay hubaynayso eela Ciise Etoobiya ka yimid baa dhulkii qabsaday oo soo degay isagoo qax ah oo Canfar ka soo cararay ayuu gobolka sare soo degay, magaca Ciisena kusoo galeen baa laleeyahay. Marka xaaladda gobolladana way adag tahay. Jabuuti iyo Soomaaliya iyo maamulkan uu Ciro hogaamiyo ee siyaasadiisu ay baahday ama aad moodid inuu gebi ahaanba ka dhacay laynka saxda ee dowladnimada, inuu ka leexday oo koox ay noqotay dana waaweyn oo jawaasiisa aad moodid ayaa maaragtayay hawshu way horta aad iyo aad bay u cakiran tahay oo mar mar ka dambaysa way kas daraysaa. Haddaan tagna dhinacayo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Garbo, arrin waxaa ka dhacday aad iyo aad ummadda Soomaaliya ay ula fajaceen. Arrintaasoo ahayd niman Etoobiyaan oo Xabashiya oo ugaarsata ah oo duurka iyo buuraha iska dhex socda oo dabata ah inay wiil yaroo ari la joogay oo 8 meelaha 12 jir ah inay bireeyeen, kadibna ay dhiiggii ka shubteen. Dhiiggii bay ka tuubaynta gelin bay ka shubeen, ba intay bireeyeen iyo dhiiggii ku qaateen bal caag bay ku shubteen. Nimankii sidaasaa waa lasoo qabtay. Dadkii markay mudaharaadeen dheheen nimankan sharciga hala waafajiyo, ciidankii deegaanka Soomaliya, Liyu Booliska, nimanka caloosha shaqaystayaasha, dadka shacabka ay xabad la dhaceen oo dad badan bay dhaawaceen, dadna xabsiga ku gureen. Weli dibad baxyaa ka socda, laakiin dadka xabad nool nool baa lala dhacaya. Maxaa lagu macnayn karaa arrintaas?
Horta sidoo dowladda Etoobiya iyo ciidankeeda dhibaato badan ay ku hayaan Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida. Waagii hore Cabdi Iley uu joogo way ka baqi jireen, oo waxaa la ii sheegay yar ka tirsanaa ciidamadaasi hadda kor iiga sheekeeyey, wuxuu yidhahday ciidamada Liyu Booliskan ku jiray, waxaa dhacaysoo yiri nin jooga Qabri Dahar oo Etoobiyaan ah koofidiisa inta laga qaado dhulka la dhigaa leeyahay car koofida saaro haddaa rag tahay. Heerkaasaa la gaarsiiyey Itoobiyaanka. Cabsida ay ka qabi jireen, maxaa la yidhahda, Soomaalida dowlad deegaanka degan iyo askartooda ay ka qabi jireen. Hadda laakiin waxaas ma jiraan. Haddii loo jeedo Ha, hadda wuxuu ku dilaya shacabkia ku dilaya, askartiina ayagii ayay markaas u hilinaysaa, kuwii Soomaalidana waxba kama qabanayaan.
ninka wax ku dilay waa kuwii shacabka.
Taasaa marka dhibaato keentay. Dadka Soomaalida dowlad deegaanka deganna way dhiban yihiin. Mustafa Cagjar Soomaalinimada iyo maxaa la inaan la dhibaateyn karin oo lagu xadgudbi karo hadduu tusi lahaa Itoobiyaanka oo markaas dhibaato la dhihi lahaa wax iska celiya, waxbay ahaan lahayd. Laakiin Soomaalida waxaa umalaysa inay dulman yihiin oo dhanka maxaa la yidhaha maamulkan ay ku dulman yihiin, dhanka dowladda Etoobiyan ay ku dulman yihiin, shacabka Soomaaliyeedna sida raba laga yeelanayo. Taas ay dhibaato keentay. Sidaa markaan aaminsanahay in waxay noqonaysaa dadku ay wax iska celiyaan, maysan Cagjarna isku halayn, Abiy Axmedna cadaalad lagama sugayo. Dadkaas Itoobiyaanka ee dadka laynayana waa dad, maxaa dadka laynaya waa dad Soomaaliyeed, dadka laynayana waa Etoobiyaan. Haddii Itoobiyaanka ayaga dhibaatada geysteen oo kale loo geysto oo la xanuunjin lahaa, way iska dhaafi lahayn waxan, ila waxbay dareemi lahayn. Laakiin waxay dareensan yihiin in maamulka dowlad deegaanka ka jirana uu u cabiidinayo shacabka Soomaalida, Itoobiyaanka u cabiidinayo ayay dareensan yihiin. Sababta wax u sameynayaan waa taas. Markaan waxaa leeyahay wiilkaas yarka waa iska saqiir, laakiin dadka kalena dhibaato u geysan doonaan haddaan nimankan hadda laga hortegin, dibadbaxyo aan loogu ekeenan, ayaga naftigooda kuleelka duurka lagu gaarsiiyo. Dadka maxaa la yidhaha markay qof dilaanba, maxaa la ayagana qof laga dilo oo qaniya qaniya kaa fujisa la iska celiya. Anay aaminsanaha sababta Etoobiya saxaan ma lahan, meeshay kaaga badan tahana kugu dile, meeshay ku yar tahana kugu dile. Sababta waxay og tahay cid dabagalaysa ama cid awood u sheeganaysa ama cid cadaalad marsiinaysa inaysan jirin. Gabadhii maxaa la yidhahda Juwari Subcis dhibaatada loo geystay ninka u geystay ilaa hadda meel laguma sheego. Waxaa waaye waana la qabtay, dib dambana looma arkin.
Reer dhoomiyeen gobolkiisa lagu celiyey.
Waa kaasa. Marka anigu waxyaabahaasoo kale diidana. Soomaalida marka ayaduna waa isdulminaysaa, wayna dulman tahay dhan walbana waxaa dhibaata ka haysta. Marka Ilahay Soomaalida dowlad deegaanka degan ha badbaadiyaa leh.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsan. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.